Sundus Ayaale xaalkeeda meel xun buu marayaa. Dadkii inta badan taageeri jiray oo garab taagnaa oo dhanka miidiyaha ama TikToka ka support gareyn jiray oo mar kasta garabkeeda ahaa ayaa waxay u eg tahay inay ka hor imaadayaan. Saynab Jiji oo kale waxay ahayd ama ay kamid ahaydba dadka saa'idka u taageeri jiray Sundus oo xaaladeeda mar walba noo soo gudbin jiray. Saynab maanta waxay taagan tahay, aniga Sundus inay qaldan tahay ayaan aaminsanahay, oo qaladka Sundus ayay saaraysaa. Marka dadkoo idil inay Sundus ka hor imaadayaan ayay u eg tahay.
Biimka hadduu halkaa lambar adeerka isiin lahaa Daahir, wallaahi oo bilaahi oo talaa, YouTube-kayga gacanta ku haysan lahaa, guys. Halkaa lambar hadduu ii yeerin lahaa, idhihi lahaa lambarka wakaasahay gasho adeer, hadduu ii dhihi lahaa, YouTube-kayga gacanta ku haysan lahaa, ma garateen? Markaa dhahay Daahir wuxuu ii soo qoray, maxaan ku dhahay toole, markaan aan videoga aan soo dhigay kabacdi habeenkaas xalay aheyd, wuxuu ii soo qoray: qof hooyadii caayay iyo qof u nacamleeyeyba maaragtay same ii yihiin aniga. Qoraalkana waa haayaa qof.
Oo Sunduse walaal, adiga maxaa kaa soo hadalsiiyey? Mahadnaq iyo hambalyo iyo shukran iyo thank you maxaa ku geliyey? Tuugii Ganuun shalayto adoon ka fiirsan soo ma soo aflagaadayn oo mayna cashar kuu noqon? Oo waxa weeye uu kaa dhibaatadaad YouTube ka martay iyo gariirkaa ka martay Ilaahay ogyahay, iyo annagu saanu dhulka isula gallay. Maantana waxa weeye adigoon Daahir recovery emailkii iyo wax walba kala degin baad kuwii hooyadood caayi lahayd shukran. Inuu sidaa ku yidhaahdo xaq buu leeyahay, inkastuu isagu hadda uu ka dhaartay oo yidhi saddexda wallaan maray inaanan anigu aanan kala noqon YouTube-ka, adiguna aad daaratay. Walaal, adigoon waxaaga la wareegin khasab miyaa inaad video soo duubtid? Waxaagoo dhan adigoon xataa dad kala tashan oo dhihin war waxaan weli dad ma iigu xidhan yihiin, oo waxaan ku idhi ka fiirin oo ummadii la tashan oo tala iyo tusaale isku darsan, miyaad iska fadhadhaqlaysay? Oo iminka YouTube dhan gacanta kuma haysid oo adiga lifeka horta lifeka lai sheegaya waad soo gashay oo laga celcelinayay. Waxaan kalena Allahu yaclam. Anigu dawakhay kiiskaas sanadkii horaan raaciyey. Ilaahay waxa weeye wax khayra weydiiso, meel kalena wax ka bilow. Haddii YouTube-kaaga uu isagu Ilaahay kaaga soo celiyo hayana, Ilaahay kaaga soo celiyo, sababtoo ah waan wareerna, kama soo qaadi karno. Isagii wuu ka dhaartay inuu ku siiyey, waana ogeyn. SMS-ka aad sheegaysidna na tus hadday daacad tahay. Meel aan u qaada mala dee, sababtoo ah isagiina waa dhaaranaya, wuxuu leeyahay anigu shalayba ma siiyeen. Adiguna waxaad leedahay email buu, warqad buu iisu, qoraal buu iisu diray, wixii dib buu la wareegay. Mar labaad baan degdegay. Ilaahay waxa weeye farash khayr qabaa kuu furo. YouTube de waan garanayaa xanuunkiisa walaashay, waxba kama qaban karno ya.
Sundus ayaan la ciwaanka Daahir Cali Soo waa iga ceshtay dhahda. Ani ciwaankaas waa iga soo booda markaan waa daba socda 1 millionka ku dhex jiray. 1 millionka marka hore waxa i wada inaan rabo oo arko aa diyaar u ahaa. Waxaa rabi jira inaan arko qofki i wado. I wish this time like ma barrababa inaan wax arko. Waa kasoo hara ciwaanka public lagu dhiibay oo taleefanka iyada ee lahayd, Gmailada iska fiiri la yiri, wax extra inaysan kusii jirin, waxa dhan iyada ee yeelatay. Hadda hadeeba soo istaagta publica ciwaanka lagu dhiibay Daahira iga dhacay. Haddana 1 millionkaas waa ka baxaana. Marka hore sneak inaan naqdaa jeclaa jir moogtaa oo dhex galo meeshaas. Yaabaa qofku waxaan qasooy Daahir miyaa ise xaas miyaa, Sundus maa filim wado, jabra maa ku jiro. Hadda laakiin waxaaba soo ogaadaba anaka lee daaloonow, ana inaa daalooyaa dareema. Waa isdhiibay markaan. Marka kuma jira arrintan 1 millionka ana waa kasoo haray, waa soo haray. Halahanba hadday maros waa daaleynaa leh, dadkaana waa nugu dhedheelooyaan, annakana daacadaana. Macsalaama.
Waxaan rabaa inaan idin sheego, shariifka waxay u imaanaysin xog fadhisa 100% confirm. Daar Calisow wuxuu joogaa Ingiriiska. Waxaa waaye waxaa dacweeyey mataqaanaa madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf, walaashiis la dhalatay, mataqaanaa oo Qadra dhaho. Hadda ka hor mataqaanaa waxa waaye TikToka aad iyo aad isaga caayeen, isaga aflagaadeeyeen. Maamadaas Waxay dacwo ku furtay Daar Calisow, mataqaanaa Ingiriiska degan tahay, lacag badan ay bixisay. Daar Calisow hadda wuxuu joogaa London uu joogaa. Waxa waaye ayadii iyo maamadaas maxkamadda isla korayaan. Daar sababta horta Ingiriiska u joogaa, mataqaanaa waxa waaye saaxiibkii waa salaama. Arrintan Sundus waxa waaye waxba kama jiro. YouTube-keedana Daahir ma ka qaadanin. Daahir kiis kale arrin kale aan ku furan. Waxaan ay sheegaysana waxba kama jiraan. Waxaa la rabaa in lagu sii badiyo dacwadii iyo waxaas Daahir lagu badiyaa la rabaa. Mataqaanaa cid YouTube-keeda ka soo ceshisana ma jirto, maanta gacanteeda ku jira. Mataqaanaa gabadhan walaalayaal waxa waaye cidda ka dhalatay Majartekan waxa waaye farahay ka qaadeen, maadaama ay tiri ana faraha liiga qaado. Mataqaanaa wiilal badan oo naftooda usoo huray oo waxa waaye jaamacadaha Kuala Lumpur dhigto iyo mataqaanaa jaaliyadda guddoomiyaha Puntland waxa waaye usoo dhabar adeegay, mataqaanaa sameeyey mataqaanaa inay gabadhooda garab istaagaan, inay gabadhooda u hiiliyaan. Waxa waaye intee u imaaday waxay tiri aniga waxa waaye hili idinkagama rabo, wax idinka rabo male. Ani waxay tiri waxaan haystaa, tiri Zaki, waxaan haystaa, tiri Cumeer iyo Jabra. Marka Jabra iyo Cumeerna kuwii god ku ridi waaye oo mataqaanaa waxba u qabanin, mataqaanaa oo facoodana macnaha gabadha waxaa waaye cadowgeedana u jebinin, haddana ayaga hoos ugu jirtaa. Marka Majeerteen farahay ka qaadeen. Meesha waxaa rabaa inay kaga caddeeyo Sundus wax kastoo ku dhaco Majeerteenka Cumar Maxamuud Malaysia joogo iyo Yurub joogo wax shaqaa ay ku leeyihiin ma jirto. Ayadaana codsatay in afaareeda faraha looga qaado, farahayna ka qaadeen. Marka taas waaye. Daar Cali Sowna ma haysto YouTube-keeda, been waa, waxaas waxba ka jirin waaye. Ninkan dacwa ku furan wiilka socdana dacwadaasaa asay naagtaas maxkamadda soo galaan. Waxa waaye Xaaf waaye madaxweynaha hore Galmudug walaashiis waaye oo reer Cabdalla waaye, mataqaana waa la yaqaanaa. Waxa waaye Qadra la dhahaa, Qadra Tubaac in lahaa umalaynaa. Maamadaasaa dacwo ku furta Daahir, maxkamadana isla korooyin. Taasna waa fateen. Salaamu calaykum.
Alla YouTube-ka gabadhan ani neerfi igu ridi rabaa. Gabadhii Sundus ahayd qoraal dheeraadayba Snap ka soo dhigta ay leedahay: "Daahiro, Ilaahay baan ku raacisho, mar dambe ma hadlayo, dhibaato badan baa igu jirta, rafaad badan baa ibadda, inaa qolkaaga imaado baa ibadda, saan weeye." Sunduse walaa, seebaa ku keentay YouTube aa gacantaada soo wada gelin inaad video soo dhigtid? Marka u horeysa YouTube-kaaga markuu gacanta soo galo ma soo dhigatid? Deer Calisow, adeer, YouTube-kayga waa isiisa somaa, waa mahadsantahay, igu soo wada wareeji. Maxaa u dhihi weyda oo wax kasta uga bedelan weyda YouTube-kan ilaa hadda lagula hayo muxuu ahaa? Yaa Sundusey, dad baa laga samraa, dad baa intay waalidkooda qabri kusoo ridaan kasoo taga, dad baa caruurtooda intay qabri kusoo ridaan kasoo taga, god intay soo geliyaan. YouTube-kan walaalay ma iskaga samirtid? YouTube-kan YouTube kuusoo socda ma ahane walaal. Daar Calowsow buu faraha u galay, god buu galay madoobe. YouTube-kan ma iska daysid? Ma intaad cimaamad soo dhigsatid oo cimaamadka lacagta ka heshid ganacsi ku furatid walaalay, YouTube-kan iyo afaariis ka baxay? Ilaa waa dhaweyd walaal, YouTube baa lagu sameeyey cusub. YouTube-ka cusbaa waxbuu kaaga dhuftay, strig miyuu ahaa wax lagu dhufan jiray, waxbuu ku dhufta. Haye, YouTube dhan ma samaysan kartid, mana samaysan kartid, YouTube-kaagina ma helaysid. Marka YouTube iyo meelaha waa kaaga dhamaatay, ma TikTokkaagaas iyo Facebookyadaadaas iyo iska aadsid oo YouTube-kan iyo afaariis walaalay ma ganacsi iska furatid? Waa ognahay hooyaa tahay, YouTube-kaasi wax kaa soo geli jireen, waa ka shaqaysan jireen, laakiin walaa YouTube-kan tegi odaygan YouTube-kan ma ka helaysid. Maalin kasta inuu saa kuugu silciyo rabaa, ma fahantay? Teeda kale muxuu yidhi? Adduunka waxaan ugu jeclaa qof majarteena oo ooyaya. Ma oohintaa ka helaysaa? Ila qof majarteena tahay, YouTube heli mayside, oohintaaduuba rabaaye. Teeda kale, hadduu YouTube-ka ku siiyey oo uu wanaag kuu hayo oo uu kaa haray, intuu qol soo koray asagii saxaab kuma caayeen, muuse dheheen ilmaha laga soo xaaqa, TB baan ka daweeyey, ka kalena muuse dheheen. Walaal, walaal, intaad iska daysid YouTube-kan iyo waxaan noloshaada kale ka raaco. YouTube-kan bal u gacan gal. Daahir Calasow buu u gacan qalay, ma Daahiro dhinta ma ahan. YouTube-kan si kale kuma helisid, walaal, kaaga dhamaatay YouTube. Adiga YouTube kala tagte walaal, camalkaaga kale iyo shaqooyinkaaga kale ka raaco. Haddii kale soo maahan Daahir Calasow iyo saxaaf bedel ile kuma daynayaan.
Horta Sundus hal baa ka qaldanta. Hal ka qaldantay waxay tahay markii ay YouTube-keeda gacanta ku dhigtay, maba la rabin inay kusoo laabato TikToka oo hebela u mahad celinaa, saanaan yeelaa, heblow waa mahadsan tahay, wo inay waxaas dhex gasho lama rabin. Daahir Calasow iyo Jabra oo isbursanayo inay mar labaad kusoo dhex laabato lama rabin. Markuu Daahir sidaa u siiyey YouTube-keeda oo ay gacanta ku dhigtay, waxaa la rabay iyadoo shib ah inay dhahdo oo ay dhuumato. Awalba TikTok may soo geli jirin, qabiiladan iyo dhallinyaradan isbursanayso iyo maysan soo dhexgeli jirin. Marka meeshaan arrin aan annaga ogeyn ayaa jirta oo Sundus aniga caawa markay live soo gashay, awal waa taageersanaa, waa ka aamin baxa oo waxaanba ka shakiyey ama aan is iri Sundus, Daahir Calasow, Saxaaf iyo Jabraaba waa is ogyihiin. Anigu sidaasaa isoo baxday, sidaas ayaa isoo baxday, oo waxaan waa dharaamo dadka shacabka ah lagu wareerinayo, dadka gabadhan daawado dharaamo lagu wareerinayo oo la rabo in lacag loogu cuno inay tahay ayaa isoo baxday. Adiga hadda daawanayo barnaamijka Sundus, haddii aad fiirisay, muxuu kula yahay? Muxuu kula yahay? Waa la yaaban yahay. Bal wuxuu adigu kula yahay nala soo wadaag.